Garaacin inaadeer.
Markaa dadkeen markaa dadkeenu inaadan ii kaadi markaa wallahi ma ii kaadi inaadan may inaad Ma ii kaadi inaadan gabadh Sacad Muuse uu qabaa Cabdilcabdo gabadh Sacad Muuse uu qabaa, ma garatay?
Saki sug inaadeer. Saki maya inantu yay garaacin. Wuu kaa dhimaya haddii kale lifekaas dhimaya.
Marka fataal aan xishoonin gabdhaha yar ee 18 jirada ah waxa ugu jira baashkiisa un gala kamarad ufar economist ahay kan kalaan ahay fataal waxa weeyaan saqajaan ah oo farakh ah oon la garanayn, ma garatay? Marka Maxamed Irishiyo kooxahan doqmaha iyo islaantan doqonta ah iyo ee maaragtay ninkaygiiba ku dhagarowday ee dhiigga gacmaha ku wadata iyo dadkan buu wataa aniga, laakiin wuu doonayay inuu CNTD kusoo waan hayaa livekii baan hayaa interviewga Jabuuti toos inaadeer la hadal raggaagaa jooga waad garanaysaa befaafo. Wuxuu doonayay inuu aniga ii dhex maro Ciise, ma garatay, isagoo ajondaa kale wata oo nasabkiisa la garanaynin.
Si fiican.
Dee anu mayihiin adeer nin nasab laanahay ninka Canfareed ee tolkay ah ee dalka ilaali ma taqaannaa adeer dushayda kuma layn karo dadkayga kuma layn karo imana dul fadhin karo, ma garatay?
Wasaaq. Inaad u dhamaystir.
Marka waxa weeyaan in adeer ninkan yuu wasni wallaahi bilaahi ninkaasi inan iyo nin iyo naag ciduu ka daaya ma lihin, waa farakh weeyaan, waa la hubaa Cabdalla Cabdo cid kastuu gabadh in adeertay ula hadlay waxaan ka idhnaa inaad wax kuu sheegaa jooji baan ka idhi hadalkaaga weligeyna Cabdalla Cabdo iyo kooxda waxaan u daayey waxaan islahaa waa oday weyn war waxaan iska dhaafaan lahaa, ma garatay? Never inuu aniga igu dul iibsado oo ii qoslo iskaga kaga dhigo nin jabuusaanitay ka hadlaya. Waa lay xidhay buuhi waxa la yidhi buuhi odaygii waagii la xidhay odaygii Sacad Muuse, Allah u naxariisto, odaygii Sacad Muuse hayaah oday lala xidhay baa jirta. Wuu odhan jiray Cabdilcabdo waa layla xidhay raggaa lala xidhayna waa raguu basaasi jiray, ma garatay? Abkeena Maraykankaan imid mobiil baan ka shaqaynay war wallahi waa la yaqaanaa. Anu waxaan haynaa gabdho halkan war waxaan saqajaanka ah kamarad buu usoo furanayaa gabadhii buu maanta oo dhan u sheekeynaya xaas iyo ciyaal buu leeyahay, waa 60 jir weeyaan. Cabdilcabdo buu la magaciisa kaleeta muxuu ahaa? Hakee ku aragteen ma Cabdilcabdo xalaalaad aragteen? Ninkan Canfar buu sheeganayaa balaayuu sheeganaya. Marka masaakiinta waxaa sacabka u tumaya adeer yuu inigayni wasin baan laynto xaafadihiina u dhicin ya anu waan ogahay.
War Bifaafow, qolkan ma Telefoonkan aad ku jirtay ma waa maxay arrinku?
Arrin baan u socday Zaago.
Noo sheeg bal.
Arrin baan u socdo, Zaag baan u socday moogta. Zaag ma hadli kara nadar?
Haa, waa hadli kartaa, haa inaad waa absolument qasab hadal hadal.
Saaxiibka xareedna la fadhiyo ilaa iyo sideed sagaal nin baa ku fadhina moogtahay. Iyo Zaag siyaasadii uu ka hadlayo life baa u furan bay ku dhaheen moogtahay.
Sax inaad sax. Sax.
Then orod bal Zaag u yeedho hanala fariistay bal ninka orod tago beedhada bal laafkaa soo xidhano yimaada moogta.
Haye, maxaa haye?
Ha, markaa Ciisa tiino ma gurbateeno ma yeesheeno dee waa laisku dhici karaa raggoo dee meeg haddii laisku qaato. Waxa weye maalin walba daaqad iska soo cayaan Ciisuhu waa laga fiican yaho cidii kalena daawanaysee.
Sax sax.
Bal adii xareed tagaa layidhi ba xareed baan ku yidhi bal isaga hanala joogo bal hayo adigu arrinkii bay gorfeynayeenoo walaa raggu isku soo dhawaadeen ba laakiin orod saag u tag baa lagu bal lifekaa soo xidho bal doonina adeerkaa orod bal bifaafo ni oday adaa bal Sakri u tago bal nagu yeer baan dhahayn moogta.
Sax. Marka inaad de maxaa waayahay maxaa waa iyo de maxaa iyaan isku yaa la isku soo dhaweynayaa cidba isma haynayn adeere waa iyo de dadkan kala dhex galaysiin ma ninka yaraa hadda maanta is haynayba.
Waa maxaa ragga maanta is hayseen macal raggii maanta sacaayi xareed iyo Maxamed Erish maartay.
Haa haa.
Way wada fadhinin oo qalka WhatsAppka luqa la wada fadhiyay moogtahay.
Sax sax.
Curadkii Medianosna uu dhex fadhiyey ma fahamtay?
Sax sax.
Niyahu ma yeesheen mise ma dhegaysateen? Haa, oo qushi ma tirahdeen labaduba annakay naga soo godaay laakiin qushi oran mayne wuxuu waa Ciise waxa weeye rag way isku dhacaan oo way istilaan oo way sacaayaane laakiin tiya maanta jimcahan maqlina dee baasha way cuslaydoo dee Ciise nacam dee aad isku caaya dee meesha dee haween iyo caruurna way joogaan oo dee raggii maxay leeyihiin oo dee sida hadday isku caayaan Ciise oo dhan ba isku kiciye ee ma laisku soo dhaweyn karaayo dab ma la baktiin karaayo ma kala aamusi karaano gar ma kala qaadan karaano adoo inkastoo dee nin walba dee u gocanayn gocasho maxaa keenay waxaa igu sameeyey ma jirtee laakiin raggii maaragtay dabka ma deji karaan kaas tago intaan adeerkaya.
Haa, may waa sax. Waa sax inaad orado waa sax waa de waa wixii shaqadaadiina weeyaan, ma garatay? Wixii tol lagu ahaa lagu kala waxa weeyaan aniguna de inaadeer TikTok umaan iman, ma garatay, inaan tolnimo iyo garteennii iyo geedkii Ciise aan soo qaadno oon TikTok ka dhex taagno, ma garatay?
Si fiican.
Lamid kalena way jirtaayo Maxamed Irish Ismaaciil isagaa ammaanay inta daba fadhidaan ogahay Medianos baan ogahay inaadeer ma rabo kalgacaylkaasi wuu iga dhammaaday nin dambe oo amba tolkay ha noqdo amba family ha noqono, ma garatay, oo sacab u tumaya RBB inaadeer ma rabo inaan heshino inuu dagaalka yagaa ii socdo inaan sidaa u kala joogno waan ogolahay laakiin rag tol aad tihiinoo ninkii tolnimo igu xushmeeyey isagoo RBB ma aragtay ee bannaanka iga mara dee waan ka mari laakiin ninkii dhiiggayga iyo dhagartayada Sidaa u daadinaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Gureed, ninka buugga u qoray inuu maanta iska soo dhigo, habeenna ceeleeye caayo, habeenna kan caayo, islaana dadiyo cirka galaysa, habeenkii ay maagii soo qaadato been iyo balaayal alf. No, never inaadeer, never. Hooyada iyo aabbaha in la caayo, war anigu walaalkay baan ka go'i karaa, kan TikTok ila jooga yaan ka go'i karaa. Ninka hooyada iyo aabbahay caaya hadduu meel la istaago, iska ilow inaadeer. Waa naxariistaa waan soo dhameeyey. J'ai pas envie nin Cabdilla Cabdo fuftadiisa ku jira uu Cabdilla Cabdo kamarada u shidan gashaanti ka dhigtay inuu magac horoone qaatana. Waa habeenkii xalaytiga horoonaha sacabka u tumayana. Waxaan leeyahay ku sii siyaadiya, sii siyaadiyaan leeyahay inaadeer. Anugu wallaahi marnaba ma jecli nin la sasabi karo maalina Mike laga qato, subaxa dambena la sasabo. J'ai pas envie. Ilaahayna intaa waan ka magan galay, laakiin dee tolnimo iyo curadnimadii waad leedahay adigu inaad wax isku soo dhadhaweyso. Haddii dariiq layga maro, warma haddii dariiq layga maro, Cabdi Dhaandhaan hadduu dariiq iga maro oo hadda mayga haysto tiitarey irisho, waan ku ag jooga, waan aqaanaa Cabdiqaran baan aqaanaa, ninka soo siiya lacagtaan aqaanaa, miskiin 5,000 la'a oo 3,000 lasoo siiyo oo Cabdiraxmaan Sakhraan kii PND da, odaygii PND shofeerkiisa looga qaaday. Xisbi dhan baa la rabaa in dhulka la geliyo oo raggii taariikhda lahaa looga qaaday. In adeer ninkaa ma dhagaysan karo, walaa Maxamed Irisho sida gabdhaha uu hadlayaan dhagaysan karin, walaa Medianos oo adeerkii uu Ismaaciil Cumar Geelle 20 sano daba joogay, doqonkii dheeraa 20 sano uu gaardiga u ahaa, uu daba taagnaa, uu hadhicin ha kafin adeer maad xaaraysaa Ismaaciil hoobooga uu odhanay. No, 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 in adeer Ilaahay baan ka magangalay. In adeer Ilaahay sharafta intaa yaraan leeyahay, in yar baabaan leeyahay, halkaygaan ku ilaashanaya in adeer.
Maya.
Laakiin haddii dariiq la iga maro, haddii in adeer dariiq la iga maro, dariiqa waa marayaa.
Mana
Haddii la mari waayana waan wadayaa, edadii baan wadayaa, dhagarqabtada habartaas daba fadhida ee doonaysa inay Ciise u aamusto, ay Maxamed Irish iyo halkan kale gal, muxubo soo dir, kan kale soo dir. Inaad waxay waan soo 2008 ilaa maanta cay igu socotay, waxa iga qaadaysa male. Nin walbana wuxuu yahaa qabta. Caydu waa midaad leedahay iyo mid lagugu tiray weeyaan inaad ma garatay. Laakiin ma maqli karo, waa ka sambuurinaya habeen walba, waa kasii sambuurinaya. Subaxa iyagoo faardaacaya soo wada fadhiisanayaan. Ma haddii dariiq la maro oo la yidhahdo Halkaa baan maray maya, haddii waan kuu dhameeyey khalaas.
Inaad hal mar kaa dhex gale.
Ma haddii dariiq la maro oo kuma haysanee halkaa maa marnay nadaa la yidhaa, muse haddii weli maaygagaa lagu warwareego, habartan saacadaha dambe soo kacday intay waynka soo cabto, ma garatay? Wallaahi isagaan wadayaa, yadaan wadayaa, wixii kalaan wadayaa, baryana ugama baahni, mana rabo. Laakiin warkaaga waan qaatay inaad erga tahay oo ninkaa tolka ad tahay, waan qaatay in adeer kuwii sharafta ilaaliya dadka reer Jabuutina waan ilaalin sharaftooda. Ninka sharafta reer Jabuuti ilaalin waayana anigu ma ilaalinayo. Kay hooyaday iyo aabbahay dhashay kow ha ka ahaado. Inaadeer waan ka baxay, ku soco orodow.
Horta Zakariyow, inaad arda Ciise waa la waday ho. Ciisana inna way cadhaysan tahay oo waxa weeye waa macaarid, adaa ka mid oo anaa ka mid a, inna waa maxaafid. Inaad ninkaa Maxamed Erish hadduu maanta oo dhan ceelayaha caayo, dee koley waa ninka hadda waxa weeye dee aqligiisu gartay inuu ceelaya caayo, iskole soo buu caaya, kursigaabay hayaan. Waxa weejin waa sababtii waxa weejin reer dhan oo ceelaya oo Turkiya ayuu isku qaado. Waxa weejin cid maaragtay oo ku qabsanaysa waa Turki ma jirto, moogtahay? May arrinkan anagu aan ka hadlaynay arrinka waxa weejin ka duwan oo de Maxamed Mitianos nacam uu nagu curadsan yahay, uu jooga baan kulahayo, darag badan Ciise badan meesha joogay, moogtahay? Waxa weejin Sakariyow, adiga hooyada shakhsiyadan iyo aabbaha shakhsiyan, Maxamed Erish shakhsiyan, isaga hooyadii, aabihii, walaalihii, nacam afeerkan personalka ka hadlaynay shaka.
Horta inaad horta bifaafo, Ilaahay baa hooyadii ka qariyay ceebtiyo islaan orama ah horta lacaaya, waan ku faraxsanahay. Ilaahay baa ceebtii waxa uu yidhi mataqaanaa Nebi Maxamed baa suuratu Tabad markay soo degtay, tabadeeda Abiilahabi yay islaantii u timiday Abubakar. Markaa bay ka tiri mataqaanaa Nebi Maxamed waxay ka tiri haadhe Abubakarow, saaxiibkaa mamadad maantoo dhan muxuu noo caayay? Markaabuu mamadad bay ku celcelisay. Wuu ag fadhiyaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markii ka tagtay buu Abubakar Sadiiq kusoo jeestay Nebi Maxamed uu ku yidhi, islaantan ku caayaysay mamadadooda ku haysay miyayna ku arkaynin? Markaabuu nebigu ku yidhi, bal Ilaahay siduu magaca u asturay hooyaday, siduu magacayga u asturay, mamadad bay ka hadlaysaa, anigana Maxamed baa la yidhaa buuri. Ya ninka ay ammaanta dhan caayaysay waa mamadad,